Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo weheliyo agaasimaha waaxda farsamada biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa soo kormeeray dhaambiyooda wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Galooley oo ka tirsan gobolka Gabiley. Dhaambiyoodkan ayaa wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ugu tala gashay in laga dhiso dooxa Qalaxa oo ah mara guud ahaanba deegaankaasi Galooley, islamarkaasna ay goobtaasi ku hareeraysan yihiin buuro kala duwan oo ay biyuhu ka soo dhacayaan. Waxaana injineeradii goobtaasi ku sugnaa sheegeen inay goobtani tahay goobta ugu muhiimsan ee laga qodi karo dhaambiyood si bulshada biyaha loogu xidho. Hirgelinta dhaambiyoodkani waxaa ku guulaysatay shirkadda Meco. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa soo indheindheeyey qaabka uu socdo hirgelinta dhaamkani, waxa aanu soo kormeeray qaabka loogu talagalay in biyaha loo gaadhsiiyo deegaanka Galooley. Waxaanu intaasi ku daray in ay qayb weyn ka qaadan doonto sidii biyaha loo xidhi lahaa, islamarkaasna bulshadu ka faa'iidaysan lahayd. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Meco ee ku guulaystay mashruucani inay hirgeliso iyo injineerka guud ee dhisaya dhaambiyoodkani, waxaanay soo bandhigeen qaabka ay ugu talagaleen in loo hirgeliyo dhaambiyoodkan.
Waxaynu joognaa dhaamkii Gabiley ee weynaa ee ay maalgelinaysay wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa maanta halkan nagu soo booqday wasiirka biyaha, oo markaa waxaanu kala ka warbixinaynaa dhaamkan iyo dhisaynada uu leeyahay iyo qaabka uu soconayo. Shaqadu ilaa imiga waxay u socotaa si habsameeya, maalin maalin qurana ismay taagin, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Shaqada qabsoontay waa taa waad aragtaan.
Afar qaybood bay shaqadu ka kooban tahay. Qaybta koowaad waxaa weeye qaybtan la gooyey ee ah qaybta biyaha qabanaysa. Qaybta labaadna waa qaybta biyaha xidhaysa ee dhaamka, waa dhinaca. Qaybta saddexaadna waxaa weeye qaybta spillwayga ee biyuhu ka baxayaan, biyaha saayidka ay ka baxayaan. Qaybta ugu dambaysaana waa qayb xaggaa dambe dooxa ku dhacaysa oo ah silt trap, oo ah qaybtii shaandhada biyaha reebaysa. Shaqada la qabtay iminka waad aragtaan. Gooynta waxaa la gooyey iminka 50,000 oo cubic mitir oo ciidaa la gooyey. Qaybta embankmentka ama qaybta dhaamka ilaa iminka waxaa la dhigay 20,000 oo cubic mitir. Labada qaybood oo kale weli shaqadoodii lama bilaabin. Marka la eego shaqadu muddaday socotay iyo shaqada la qabtay, waxay ku socotaa jadwalkii loogu talagalay. Marka waxaanu rajaynaynaa sidaa hadday ku socoto, haddii la yidhaahdo, shaqadu inay kusoo gabagabowdo muddo jadwalkii marka la eego muddo 6 bilooda. Qaybtan biyaha qabanaysa waxaa weeyaan 500 mitir dherarkeedu, ballaarhkeeduna waa 200 mitir. Qaybta biyaha xidhaysa dhaamka dherarkeedu waxaa weeyaan 200 mitir. Heightkeedu averageka waxaa maraya 7 mitir iyo badh, 15 weeyaan heightka average carradu, laakiin levelka laga rabo biyuhu inay gaaraan hadhow celcelis ahaan waa 7 mitir iyo badh. Inta hoos biyuhu levelka la rabo inay gaarhaan waxaa loogu talagalay inay noqoto 7 mitir iyo badh, laakiin carrada iyo embankmentka iyo dhismaha dhaamku ilaa 15 mitir buu gaaraya dherka heightka, dherarkiisuna waa 200 mitir. Ballarku waxaa weeyaan ilaa 50 mitir weeye. Marka maca slopeska lagu daro, labada side slope lagu daro, 50 mitir buu noqonaya. Marka labada side waxaa deetana dhinaca upstreamka biyuhu ka soo gelayaan waxaa lagu xidhayaa concrete. Marka sidaasay shaqadu tahay.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaanu sheegay in dhaambiyoodkani ka yimid ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland, iyaguna ay fuliyeen.
Madaxweynuhu waxaanu ballan qaadnay inaanu hakino biyahan soconaya ee dooxa maraya ee badda tegaya intii karaankeen ah ee aynu muxuu ahaa awood u yeelanno. Kan waxaynu ka dhigaynaa pilot project si aynu iskugu dayno, aynu u ogaano bal kartida aynu u leenahay inaynu biyaha wax ka qabanno, biyaha dooxa tegaya dhaafaya inaynu ku ogaano ayaanu muxuu ahaa ujeeddada loo bilaabay uu yahay muxuu ahaa dhaamkan. Sidaa idiin sheegeen injineeradu, waxaa waa 500 oo dherer ah, 200 oo balladh ah iyo asabada la aasayo, concreteka la aasayo 30na ah ballad, hoosna u noqonaya 24 mitir. Marka dee biyaha uu qaban kara aad bay u badan yihiin haddii muxuu ahaa aynu si wanaagsan uga shaqayno. Waxaan ku boorinayaa shirkadda oo aad mooddo iminka hawshii inay Gudagashay si wanaagsan u gudagashay, inaynu isku dayno bal inaynu ka gaadhsiino intaan roobka kala bilaabmin, inaynu yani qabashada biyaha intii aynu kari karno isku dayno inaynu dadaallo ayaan ku boorinayaa. Runtood jadwalka ay samaysteen waa sidaa, hase yeeshee waxaanu ku boorinaynaa bal in shaqada ay labanlaabaan oo ay ka gaadhsiin karaan roobka dambe, inaynu aragno iyagoo biyuhu fadhiyaan halkan oo ay dhaamkii wax ka dhammaadeen haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa idinku boorinayaa hawsha halka ay marayso.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.